Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabi, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo cashirkeenii noo socday taxanaha ee AutoCAD 2007. Maanta cashirkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kow, qaabka markaad wax sawirato ama drawing aad samayso aad u save garayn kartid. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa laba tool oo kamid a modifying toolska, sida copy iyo move, iyo shay kaleeto muhiima oo kamid a status barka oo la dhaho osnap. For example, haddii aan line soo qaato on 0, 0 from the origin aan kasoo bilaabo, enter aan dhaho, dabadeedna ilaa meelaha 13-ka aan click dhaho, right click, dabeedna enter aan dhaho, dabeedna baanteena aan soo qaadano oon sidaa usoo jiidno. Matalan waxaan rabaa inaan soo zoom in garaysto. Haddii aan bartaa tago zoom real time, dabeedna waxaad aragtaa in ay mousekeyga ama falaadhi mouseka ama cursorkeygii uu noqday search icon. Xaggan hoose minus baa ku qoran, barta korkana maxaa dhahay plus ayaa ku qoran. Haddii aan rabo iminka inaan soo zoom in garaysto, waxaan sameynaya intaan click dhaho inaan dhanka korka aan u wado, dabeedna uu iisoo zoom garaysto, iisoo zoom garaysmo wixii, dabeedna aan baanta haddana dib usoo qaato oon usoo, maxaan dhahay, dhexda amaba meeshaan la rabo aan keensan karo. Mar labaad aan ku celiyo zoom real time. Haddaad click tiraado oo dib aad u celiso ood hoos yacni usoo celiso, waxay noqonaysaa zoom out. Haddii aad kor u wadana, zoom in ayay noqonaysaa. Sidaas lamid a haddii aan kana dul marno zoom window, waxay ka dhigan tahay in aad inta aad rabto in lagu soo dhaweeyo aad sidaas oo kale usoo share garayso, dabeedna uu shaashadii kusoo leekeysiiyo. Haddii aad taa kalena aragno, iyadna waxa weeye zoom previous. Okay, waxaan rabnaa kow, for example, haddii aan tusaalahan qorano, haddii iminka aan rabno matalan inaan shaygan amaba linekan lka iminkaan sameynay ama T shape aan ka dhignay matalan kasoo qaad. Hadda shay kaleeto muhiim ayaan rabaa inaan kutuso. Haddii aad click tiraado, waxaad aragtaa inuu boxes yaryar oo bluega oo meelaha kuusoo saaray oo ka dhigan inaad lineka wax ka bedeli karto. Matalan haddii aan dhinaca inaan u dheereey rabo inaan bartaa dul yimaado, click ama cursorkayga xaggaa dul saaro big boxka, aan click dhaho, dabeedna markuu ii casaado aan sidaa u jiidi karo, click dhihi karo meeshaan rabay inaan gaarsiiyo. Okay, escapes kaga reeb. Hadda waxaan rabaa matalan in aan line kale xagga kasii farcamiyo amaba aan kasii extension yani ku sameeyo oon korkaas oo kale usii wadi karo. Hadda waxaad aragtaa inuunan linekii bartaas, yani barta pointiga taagan yahay, coordinateka uu taagan yahay, iisoo qabsoomay. Si uu igu soo qabsoomo, osnapta waa inaan shito. Sidaas si lamid a haddii aan isku dayo iminka inaan wax koobiyeeyo oon intan oo dhan sidaa usoo share gareeyo oon copies dhaho, meel aan qabsado ma lahan. Sidaas si lamid a moveta iyadna ma lahan. Osnaptan in status barka ku jirta waxay naga saacidi doontaa inay waxyaabahaasi inoo waxismaan. For example, haddii aan click dhaho, waxaad aragtaa iminka online soo qaato in xaggaa uu box igu sameynayo end pointigii. Haddii xaggaa aan tago oo kale centerkii lineka centerkiisa oo kale. Sidaas si lamid a haddaan moveti soo qaato in aan on click dhaho shay on enter dhaho, aan dabadeedna shaygii meel aan ka qabsan karayo, dabadeedna move garayn karayo. Aan usoo noqona qaabka wax loo move garayo. Aan ku noqono snap. Kow, snapta haddii inay kuu shidan tahay in kale waxaad ku kala ogaan kartaa right click, off haddii aad tiraahdo kuma shidna hadda. Oo haddii aan line soo qaadano oon bartaa kaga soo qabano, ka centerkii end pointigii inooma soo qabanayo, centerkii lineka, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aan right click on ka dhignana, way isbedelaysaa xaaladu oo waxaad aragtaa in ay dhinacyadii kugu samaysmayaan meelo aad ka qabsan karayso. Marka si aad usoo ogaato waxyaabaha kuu dooran oo snapka dhexdiisa, maxaad samayn kartaa? Right click, setting, dabeedna object snap ayaad kasii tegaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga, maxaan dhahay, AutoCADkaaga inuu sidan defaultigiisa kusoo baxo. Si aad waxaan oo dhan u doorato, haddii matalan aad rabto inuu end pointiga kutuso, end pointiga tick saare. Haddii mid pointiga aad rabto, centerka haddaad rabto, centerkan yacni circular haddaad samayso centerkiisii, node, waxyaabahan oo dhan, extensionka isaga laftiisa waan arki doonaa. Mid walbeeto maalintaan u baahan ayaan arki doonaa. Laakiin hadda si hordhaca waxaad samayn kartaa inaad select all tiraahdo si kugu wada select gareysmaan, si uu mar walbeeto uu kuu saacido AutoCADkii oo meelaad ka qabsato uu kuu siin karo. Okay de, intaa markaan kasoo tegno, hadda waxaan arkaynaa qaabka wax loo remove garayn karo ama wax loo kobiyin karo. Okay, metal rectangle baan soo qaatay, somewhere in the coordinate ayaan iskaga sawiray, dabeedna rectangle-kan baan rabaa inaan kobiyeeyo. Waxaan karaa inaan click dhaho on dabeedna copy tago on dabeedna center pointiga ama end pointiga mid qabto amaba dhinacaan doono qabto meeshaan rabo. Okay, center pointiga qabanaya, dabeedna click aan sidaa u durko, some distance haddaan rabo aan geliyo. Right click, enter aan dhaho si aan iskaga reebo. Sidaas lamida movetuna iyadoo ay lamid tahay, click inaad tiraahdo ood meel qabsato meesha copyga oo kale oo dhinacaas oo kale kasoo qaad, centerka aan qabsado, dabeedna aan dhinacaas U move gareeyo shaygii meeshiisiibuu ka move garaysmayaa. Hadda waxaa rabaa in aan ku tuso lineka. Haddaad soo qaato, waxaad aragtaa in uu kuleeyahay markooba "specify first point", oo dhinaca yani cursorka u dhow. Cursorka maxaa la dhahaa? Plustan yani la socotay muuskoona noqonayo specify first point x iyo y da kusoo saarayo. Matalan haddii uu kusoo saari waayo, xageed kasoo saaranaysaa? Amaba haddii aad rabto inaad iska xidho dynamic input, barta ay ka qoran tahay status barka, waxaa la dhahaa waa shayga yani kaaga socodsiinaya, yani kuu sababaya inaad aragto x y d. Haddii aad ticktaad ka qaado, waxaad aragtaa iminka line aad soo qaadato ood meel marin istaagto inuuna ku tusayn wixii inputkeed gelin lahayd. Okay, aan kusoo noqono dynamic inputkeni. Right click on, ama waxaad karaysaa inaad click tiraado, dabeedna barta iyo barta iyo barta. Intaas markaan dhamayno, hadda waxaan rabnaa in aan filekeeni save garayno, oo caawa cashirkeena ama maanta classkeena wuxuu noqon doonaa in aan save garayntana barano. Okay, waxaan rabaa inaan AutoCADkayga intii ama drawingayga markaan samaystay inaan save garaysto. Xageen tagayaa? Barta ayaan iman karayaa, save ayaan dhihi karaya, amaba file, dabeedna save. Dabeedna wuxuu geyn doonaa meeshaan raba inaan, maxaan dhahay, aan ku save gareeyo. Dabeedna desktopkayga matalan haddaan tago on example files kasii tago, on barta magacayga ku qoro, okay, practice. Waxaadna hubsataa inuu DWG yahay xaggana AutoCAD 2007. Save. Hadda haddii aan soo xiro oon dabeedna example fileski tago, part one oo drawingeygaan soo samaysan, oo double click dhahno oo inoo soo baxo, waan sugaynaa xoogaa yar. Okay, waxaad aragtaa inuu AutoCADkeeni inoo soo baxay. Shay kaloo muhiimaysna waxaan baranaa save as wax la dhaho. For example, haddii aan shay imika ku daro on zigzaggaas oo kale ku daro, right click, enter aan dhaho, oo file, save as aan dhaho, waxay ka dhigan tahay drawingigii ayaan mar labaad save garaynayaa. Part one, part one, tape two. Okay, part one, tape two kasoo qaad, save. Waxay ka dhigan tahay drawingigeenii horena gaar buu noogu save garaysan yahay, drawingigeena cusub aynu wax kusoo darnayna modificationka ama wax kusoo darnayna gaar ayuu noogu save garaysan yahay. Save as markaad u save garaysan, waxay ka dhigan tahay shayga aad kusoo dartay yani si gaar aad u save garaysay oo file cusub ahaan baad u save garaysay. For example, haddii aan iska xidhno oon dabeedna examples dhahno, part one-kii aan double click dhahno oo uu noo soo baxo, waxaad aragtaa in drawingigeeni ugu horreeyan save garaysan besat inoo soo baxayo. Haddii aan sidaasi lamid aan xidhno oon kalabaad furno part two, part one, tape two, waxaad aragtaa in zigzagii uu inoogu soo biiray. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.